War degdeg oo naga soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in qarax uu ku geeriyooday gaadhigiisa loogu xidhay Allaha u naxariistee Maxamed Ibraahim Gaabow oo ahaa wariye ka howlgala TV-ga Kalsan ee magaalada Muqdisho. Haddaba istuudiyaha waxaa igula sugan Fu'aad Xaaji Cabdiweli oo ahaa asxaabta aad ay isugu dhawaayeen. Fu'aad.
Aad iyo aad aan uga xumahay geerida ku timid saaxiibkay Maxamed Ibraahim Gaabow oo asxaab gooni aan ahayn. Allah u naxariisto. Waana wax maaragtay qof walba oo adduunka hadda joogo uu sugay maruun inuu dhinto, aan aad aan uga xumahay. Maxamed Ibraahim Gaabow waqti fara badanaa Royal TV intaan ka shaqeynay isla joognay. Safarkii hadda ugu dambeeyay magaalada Muqdisho aan wada joognay, barnaamijkaagii aan ku qabanay Saleyda Seafood waan wada joognay, weliba ilaa nus saac wax ka badan aan shaah wada cabeen oo biyo wada cabno, aan aad saaxiib u ahayn. Wuxuu ka baxay jaamacadda oo Muqdisho oo qeybta dhaqaalaha ka bartay. Kadib wuxuu aaday masterka, wuxuu ka soo qaatay jaamacadda Kampala. Muddadii intuu Uganda joogay saddex jeer oo Nairobi imaaday, saddexda jeer baana isla deganayn. Nin dhalinyaro u ahaa, aad wuxuu wixiisa qabay mar uun maaragtay inuu shaqooyinka la raadsado. Weliba ii sheegay hadday ka bilaabato inuu doonayo inuu saxaafadda uu iska yara joojiyo oo shaqooyin meelo kale, hay'adihi waxyaalaha uu ka raadsado, meel fiican inuu maraysa suu ii sheegay. Hal gabar uu lahaa, Allah u naxariisto, aan ka xumahay. Waxaa la ii sheegay geeridiisa inay ku soo beegmad 11 saac iyo bar galabta, baabuur uu lahaa wiil saaxiibkiisa uu qaatay. Wuxuu rabay inuu bannaanka geeyo laba gabdhood, wiil iyo gabar uu dhalay Bidaar oo ah kameramaanka RTN TV magaalada Muqdisho. Laba wiilkii gabarta markuu rabay inuu bannaanka soo wareejiya, bamkii saas uu qarxay. Labadii ilmaha yaraa wax maysan gaarin, isagana waxaa la ii sheegay in caloosha jug fara badan ka gaartay, nafna ma aragtay uusan dhulka la dhicin oo meesha ku dhintay. Waana geeri aad u xanuun badan run ahaantii, ma aragtay aan aad u qiyaasayay in ma aragtay aysan marnaba saameyn intaas leeg igu yeelan doonin. Allah u naxariisto.
Maadaama ahaydeen dad Ilaah u naxariistee Maxamed Ibraahim Gaabow qofkii ugu dhawaayay Kenya markuu imanayena aan gurigaa ku soo degi jiray, maxaad ku taqaanay yani dabeecada?
Ibraahim nin fiican uu ahaa oo qosol badan. Inta magaaladan aan wada joognay dhowr jeer, adi xataa xafiiskan waa ku aragtay, halkan xataa hadda aan fadhino dhowr jeer oo sawiro ku galgalo noogu imaanaya, aad uuna ugu faraxsanahay shaqada aan wadno. Ilaahay ha u naxariisto. Hataa maraan si kaftana u dhahay maa nagu soo biirtid, hadal saas oo kale uu yiri waa idinku soo biiraa, diyaar aan ahay. Waa ka xumahay ma aragtay intuu hadda jaamacad haddana master soo bartay uu isdhahay waqtigan waqtiga aa shaqayn lahayd oo mustaqbalka meel ka tiirsanaan lahayd waaye. Message uu soo qoray Facebookiisa arkay 8-da bishii December ugu dambeysay oo dadka wanaagga la saaxiib, dadka wanaaji, waxyaalahaas uu ka hadlaya. Marka waxaa moodaa geerida inay tahay wax qof walba uu sugayo, aadaan uga xumahay. Dareen goonina ay ugu leedahay. Allah u naxariisto.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Maxamed Ibraahim Gaabow oo safarkii ugu dambeeyey ee anaga agaasimaha Fu'aad Xaaji Cabduul aanu ku sugnayn magaalada Muqdisho aanu ku kulannay, sidoo kalena halkan marar badan nagu soo booqday, safaradii ugu badnaa uu ku imanayena uu ahaa qofka ugu dhow ee ku soo degayey. Dhammaan waxaan leenahay bahda warbaahinta iyo shacaa dadkii uu ka tegay iyo eheliyadii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba in samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.